Ku kalsoonaanin qof hadallada dadka kuu soo guuriyo, laga yaabo inuu maalin u gudbiyo sirtaadee. Afar shay qalbiga ayay dilaan hadday xadkooda dhaafaan: cunidda, hurdada, hadalka badan iyo ku dhex milanka dadka. Qof ku xumeeyey laakiin raaligelin ka bixinayo xumaataduu kuu geystay, qalbi wanaaggaaga wuxuu ku amrayaa inaad iska cafiso inta kale oo aad Ilaahay u dayso. Calool maran, jeeb ewer ah, qalbi dhaawacan, intaba waxay ku barayaan cashirada nolosha ugu qaalisan. Hadalka kaftanka ah wuxuu xambaarsan yahay xaqaa'iq fara badan. Xaalad walbo kula soo deristo, ha iska lumin rajadaada, waayo markii ay qorraxdu dhacdo waxaa soo baxo xiddigaha. Ha diidin kelinimo. Haddii ay kuwa aad la socoto qalbiga kaa dilayaan, waxaan isleeyahay ma jirto wax kaaga wanaagsan inaad keli ahaato. Dadaalkaaga si walbuu u liito, marna ma weynaysid mirihiisa, hadday doonaan haba yaraadaane. Wixii tegay way ku dhaawici karaan haddii aad in badan ka fikirto, balse waad ka carari kartaa ama wax ka baran kartaa wixii tegay. Qof noloshaada ku soo biiray baa kuu faa'iideyn kara, qof noloshaada ku soo biiray baa khasaaro kugu dhalin karaa. Waa iska sidaa nolosha. Ma taqaanid meesha kugu wanaagsan iyo meesha kuu xun, keliya Ilaahay baa yaqaanee tala saaro. Saddex shay lama qarin karo: waa dayaxa, qoraxda iyo runta. Waxaad qortaa guuldaro walbo kuugu dhacday noloshaada, laga yaaba inay horseed u noqoto guushaada. Waagii baryaba waxaa warkiisa la waayaa qof ma diyaarsatay wehel kaa saara mugdiga iyo kelinimada. Dhallinyarnimadaada haddii aad shaqaysan weyso mise wax baran weyso, maxaa kuu dambeyn doono 60 jirkaaga?